Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maalmaha soo socda kusoo wajahan Muqdisho, ciidamo la wareegay ammaanka guriga Madaxweyne Shariif, afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Xamsa oo hoos loo dhigay awoodooda, iyo Imaaraadka oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmaha soo socdaa kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho, xilli qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha si weyn looga dareemayo magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo kicitimi doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo si toosa ugu soo wajahan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa la sheegay in caasimadan uu u imaanayo arrimo la xiriira xaaladda waddanka Soomaaliya iyo shirar mucaaradka ay yeelanayaan oo ay ku midoobi doonaan dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo hadda kala firiirsan, qof walbana goonidiisa uu taagan yahay. Dib uga soo guri noqoshada Farmaajo ee gudaha magaalada Muqdisho waxa ay dabeel siyaasadeed oo xooggan ay ku noqon doontaa kooxda Damul Jadiid oo ninkan u aragta khatar iyo halis weyn oo siyaasadeed oo xukunka ka ridan kara. Madaxweyne Farmaajo diyaargarowga soo dhoweyntiisa ayaa ka socota Muqdisho, iyadoo la sheegay xubno ka tirsan xisbiga Nabadii Nolol oo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira inay wadaan qabanqaabada soo dhoweyntii ugu ballaarnayd abid oo loo sameynayo, iyadoo la filayo in warbaahinta uu kula hadlo hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, taasoo ah markii ugu horreysay Farmaajo dalka kusoo laabtay isagoo aan madaxweyne ahayn in uu warbaahinta la hadli doono si uu warbixiyo imaanshiyihiisa dalka iyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu midow la samaysan doono xubno mucaarad ah oo ay ugu horeeyaan Himilo Qaran iyo xisbi kale oo uu Xasan Cali Kheyre hogaaminayo. Nabadii Nolol ayaa durbo bilowday loolanka doorashada 2026, iyadoo dhowaan bandhig weyn ku samaystay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey sawirada la soo gelayay muruqaweynta siyaasadeed ee xisbiga Nabadii Nolol, si gaara Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo aada loo baadigoobayo. Dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in Farmaajo uu yahay shakhsiga keliya ee loodin kara Xasan Sheekh oo hadda xukun ku fadhiya, islamarkaana doorashada soo aadan ee ka xiisaya xamaasad badnaan doonto midii 2022-kii uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan kuna guuleystay xilka madaxtinimada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabeelo siyaasadeed ku kicin doona Madaxweyne Xasan, sida kicinta xildhibaanada iyo mucaarado xooggan oo loo sameyn doono dowladda Madaxweyne Xasan, taasoo la aaminsan yahay in saameyn culus ay villada ku yeelan doonto. Dhinaca kalena, ammaanka guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn loo adkeeyey kadib hadalkii kululaa ee uu ku tuuray dowladda Madaxweyne Xasan, taasoo dhalisay in deg deg uu jawaabo wasiirka difaaca Soomaaliya. Haddase waxaa soo baxaysa warar tilmaamaya in ciidamo aada u badan oo military iyo sidoo kale ciidamo beeleed isugu jira ay hadda buux dhaafiyeen guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho. Ciidamadan ayaa wata nooc walba oo hub ah, kuwo culus iyo kuwo fududintaba, waxaana ay la wareegeen ammaanka guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ballan qaaday in ay la dagaalami doonaan cid walba oo isku dayda inay soo weerarto Madaxweyne Shariif, si gaar ah dowladda Madaxweyne Xasan oo tuhun weyn laga qabo suurtagalnimada inay ku weerari karto guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee Muqdisho ku yaala. Zaxmad iyo jaam badan ayaa laga dareemayaa dhanka iyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo guriga madaxweynaha waddada saaranna ciidamada ay difaacyo sameysteen, taasoo ku muujinayso hubanti la-aan siyaasadeed oo xoogan dalka lagu hala galay, Madaxweyne Xasanna lagu eedeynayo beegsiga siyaasiyiinta aragti ahaan isaga kasoo horjeeda. Dhinaca kalena, wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan, ilaa afar wasiir ayaa la xaqiijiyey in hoos loo dhigay awooddooda siyaasadeed. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus oo afka ku qaaday xukuumaddan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanka ayaa si gaara eedeyn culus ugu jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay inay awood tir ku sameeyeen wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Saadiq ayaa shaaca ka qaaday in la curyaamiyey afar wasaaradood oo kala ah amniga, gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo maaliyadda, waxaana uu tilmaamay in wasiirada la hoosgeeyey shakhsiyaad kale iyo shirkado, kuwaasoo qabanaya shaqooyinka muhiimka ah ee wasaaradahaasi, sida hadalka uu dhigay.
Wasaaradaha qaranka, gaar ahaana kuwooda muhiimka ah sida gaashaandhigga iyo amniga, maaliyadda iyo arrimaha dibadda oo ay ahayd in qaranka loogu adeego, waxaa laga qaaday awoodihii ay lahaayeen, waxaana laga dhex abuuray awoodo kale oo qarsoon sida hay'ado iyo wakiilo idman, ayuu yidhi xildhibaankan oo xogtan bannaanka keenay. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaa kale oo jira shirkado qandaraaslayaal ah oo shaqadii wasaaradahaas la wareegay, waxayna galeen heshiisyo amni oo qarsoodi ah oo golayaasha dowladda aan la keenin. Xildhibaanka ah oo ka hadlay ama hadalka jeedinayay kulankii ugu dambeeyey ee golaha ayaa sheegay in wax shaqo aysan haynin wasiirada qaar, islamarkaana aysan haynin wax mas'uuliyad ah, balse keliya ay ku magacaaban yihiin wasaaradaha ay joogaan. Hore ayaa eedan oo kale waxa uu jeediyey xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku soo koobay awooddii waddanka, maantana wasaaradihii muhiimka ahaa ee qaranka ayaa la curyaamiyey, sida ay ku doodayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, dowladda isaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ay ku xoojinayso xiriirka Soomaaliya, waxaana maanta ay xafiis cusub oo muhiim ah u ah xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Abu Dhabi ka furatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safiirka Imaaraadka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Axmed Jumca Rumeythi, ayaa Muqdisho ka daafuray xarunta bixinta dalkugalka, taasi oo hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka qaadan doonaan fiisaha. Danjire Axmed Jumca Rumeythi ayaa shaaca ka qaaday in furitaanka xaruntan ay ka mid tahay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, ayna ka go'an tahay inay sii horumariyaan iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Xaruntan cusub ayaa waxa ay noqonaysaa qunsuliyaddii ugu horreysay oo Imaaraadka Carabta ka furo magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dalkan kadib. Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee haatan xiriirka wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna xiriirka sii ballaartay kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Meey 2022. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyada dhaqaalaha, bini'aadanimada iyo ciidamada, waxayna saldhig ku leedahay magaalada Muqdisho, kaas oo ay joogaan saraakiil sarsare oo tababaro siiya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan cusub ee Imaaraadku uu qaaday ayaa lagu micneeyey in ay tahay qorshe cusub oo ay ku doonayso inay sii xoojiso saaxiibtinimadeeda Soomaaliya, iyadoo markaas rabta in ugu yaraan saameyn siyaasadeed oo xooggan ay ku dhex yeelato hay'adaha dowladda iyo si gaara xafiisyada ugu sarreeya ee dalka. Waxaana Imaaraadka loo arkaa mid ka mid ah dowladaha qarsoon ee cadowga ku ah dowladnimadeenna iyo kobca dowladnimo Soomaaliya, iyadoo inta badan noo soo raacda dowladaha aynu isayno, si gaara Itoobiya, iyadoo marna la safatay Kenya xilligii khilaafku ka taagnaa labada waddan ee dowladdii Farmaajo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.